Qaybtii la soo dhaafay ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka.
Xaawakiin waxay go'aansatay inay aaddo golaha odayaasha si ay u xaqiijiso in wiilkeeda Suhayb uu iyada la noolaado.
Waxaad isu malaynaysaa inaad waalantiin. Waxaan gelayaa gaarigayga oo dhammaantiin waan idin jiibsiinaya.
Daahir Shiikh Rooble wuxuu la kulmay dhibaato weyn oo uu sababay tahriibka.
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Suudaan. Wiilkaagii Daahir Shiikh Rooble gacanteenna ayuu ku jiraa. Waxaana rabnaa $12,000. Haddii kale wiilkaaga kow ayaan kaga siinaynaa.
Alla ogayo baaye, allama wiilkaygii baa ninka lagu gogortamaya.
Haddana qaybtan cusub ee Sahanka Nolosha.
Waxaan ku tallamayaa inaan gedi karo maqaayaddayda. Waxaan u malaynayaa in lacag $2,000 ah layga siisan doono.
Hantideenna oo dhan haddii aan iibinno xataa $12,000 ma gaarayso. Waxa aad tirinaysaan waa waxaan 5,000 aan dhammayn. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, noo kaalmeeyaa Allah. Oo maxaad rabtaa inay samayso?
Orodoo u sheeg, way taqaannaa waxa ay samayn karto. Haddii ay rabto in Daahir aan caawiyo, wayba fudud tahay. Ha igu soo noqoto, aniga ayaa $20,000 si degdega u bixinaya.
Hamoogaan qaybtii saddexaad ee riwaayadda Sahanka Nolosha oo bilaabanaysa Jimcahan 6da bisha Sebteembar, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda Codka Gobollada Dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa inoo iyo xilligaas.
Sahanka Nolosha.